Caawa dhinaca marinka Gaza ayaanu kusoo qaadanayna daawadayaal. Waxaa wararka aan helaynay sheegayaan in Antony Blinken uu safar uu ku tegi doono Israa'iil iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta isbuucani, sida ay sheegtay warbaahinta Reuters. Waxaana la sheegaya in Antony Blinken uu tegi doono dalalkan, islamarkaasna uu la hadli doono dhinacyada uu qaabilsan arrimaha. Waxyaabaha uu sidoo kale Antony Blinken uu ka hadli doono waxaa kamid ah sidii gargaar loo gaarsiin lahaa marinka Gaza iyo sidoo kale sii deynta dhinacyada ay kala haystaan Xamaas iyo Israa'iil. Waxa uu sidoo kale waxyaabaha uu ka hadli doono waxaa ka mid ah, sida ay sheegayaan, in uu ka shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa in la difaaco dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza. Sidoo kalena Antony Blinken ayaa la sheegaya inuu kala hadli doono madaxda gobolka sidii loo heli lahaa dowlad madax bannaan oo Falastiin ah, taas oo uu sheegay inay tahay baahi waqti xaadirkani taagan. Wararka helin ayaa sheegay in Maraykanku uu siyaasadiisii ku aadanayd Bariga Dhexe uu bedelayo sababo la xiriira kadib markii Israa'iil ku guuleysan weysay inay ka adkaato ururka Xamaas. Dhinaca kalena, sidaa wararka ku heleyna, waxaa weli socota sii deynta dhinacyada ay kala haystaan Xamaas iyo weliba dhanka Israa'iil. Waxa ay ururka Xamaas ay sii daayeen toddoba qof, sida ay sheegeen dalka Israa'iil madaxdooda. Waxaana sidanka kalena la sheegaya in lasii kordhin doono xabad joojinta u dhexeysa dhinacyadani, sida ay sheegeen dowladaha Qatar iyo Xamaas, taasoo lagu dari doono, sidaan warka ku helen, oo 2 maalin oo dheeraada. Dhanka kalena waxaa weli socoto in dhinacyada ay kala qaadanayaan maxaabiista u kala xiran, oo ay tahay oo ka mid tahay heshiiskii xabad joojinta ee dhinacyadu ay gaareen. Wararka helin ayaana sheegayaa in toddoba qof ay sii deeyeen ururka Xamaas ay gaareen dhanka Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la filayaa dhanka Xamaas in ay hesho 30 qof oo ay haystaan Israa'iiliyiinta, kuwaas oo iyadu la sheegayo inay soo deyn doonaan saacadaha soo socdo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa waxa uu warbaahinta Aljaziira u xaqiijiyey in 2 maalin oo dheeraad ah lagu daray xabajoojinta marinka Gaza, taasoo uu ku sheegay inay tahay awood, taasoo ku sheegay inay tahay rajo weyn. Waxa uuna sheegay inay diyaarinayaan sidii loo heli lahaa xasilooni dheeraad ah oo ku aadan gudaha labada dhinac. Dhanka kalena, waxyaabaha Israa'iiliyiinta iyo weliba dhanka Xamaas ayaa waxyaabaha dhanka kale waxay sheegayaan in xabajoojinta lasii kordhiyey maalintii Khamiista ay bilaabatay la sheegayo inay tahay mid sii wadi doonto sidii loo heli lahaa in la gaarsiiyo dhinacyadani gargaara deg deg ah oo ay baahi weyn loo qabo dhinacyada sida loo gaarsiin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka marinka Gaza caawo intaas ayuu weyey, daawadayaal.